Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaana waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana sidoo kale labadan beelood ay ku wada dagaalamayaan deegaano hoostaga deegaanka lagu magacaabo Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaas ayaana waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 15 qofood, tiro intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Dagaalkan ayaana saacadii ugu dambeeyey waxa uu ka soconaya deegaano hoostaga deegaanka Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ma jirto ilaa iyo haatan wax ku baxay oo ka tirsan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku aadan sidii loo kala dhexgali lahaa maleeshiyaadkan ku dagaalamaya deegaanka Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ku dhawaad 15 qofood ayayna sidoo kale iska dileen, tiro intaas ka badan waa ay ku dhaawacmeen dagaaladan ka soconaya deegaano hoostaga deegaanka Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabelle wax warar kama aysan soo saarin dagaalkan ka soconaya deegaano hoostaga deegaanka Biyo Cadde. Bilooyin ka hor ayayna sidoo kale ahayd markii sidan oo kale dagaallo culus ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaasi ayaana sidoo kale waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga degmada Cadale, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ay sababeen in guryo fara badan ay iska gubaan maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaankaasi. Waa ay soo laalaabteen dagaal beeleedyada ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana sidoo kale markaasi lagu guuldaraystay in lasoo gabagabeeyo. Khasaare fara badan ayaana sidoo kale inta badan ka dhasha dagaal beeleedyada ka dhaca deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiin ku baxay dagaallo markaasi dhowr bilood ka hor ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sheekh Shariif ayaana sidoo kale soo afjaray, waxaana uu muddo uu markaasi uu ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Burka Daremeed, waxaana uu halkaasi uu ku soo afjaray maleeshiyaadkii ku dagaalamaya halkaasi. Odayaasha dhaqanka ayuuna ka dalbaday in ay joojiyaan oo ay soo afjaraan. Mar kale ayuuna sidoo kale dagaalkan waxa uu ka bilowday deegaanka Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Waxyaabaha ka soo kordha dagaalka ka soconaya deegaanka Biyo Cadde oo galabta soo gaaray halkan ayaad kala socon doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.